Waa markii ugu horreysay, daawadayaal, ee shakhsiyaad culays iyo miisaan kule gudaha dalka Iiraan ay soo jeediyeen in ay markaa samaystaan nuclear bombkooda, cidnana aysan u joojinin. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena iyo xog xasaasi ah. Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale cunaqabatay in kusoo rogtay kambaniyo waaweyn oo shidaalka Iiraan iibsada, xilli Iiraan iyo Maraykanka wejigii labaad ee wadaxaajoodka loo balansan yahay 24-ka saacadood oo nagu soo foodle. Dowladda dalka Yemen ee dunidu ay ictiraafsan tahay oo qorsheynaysa dagaalka dhan Xuutiyiinta iyo sababaha Maraykanku duqeymaha uu waday muddada dheer ayaanu faallo idinkaga haynaa. Waa 16-ka bisha afraad sanadka 2025-ka ee khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan u diyaar garooba qodobadaas haddii Allah awoodda la yidhaahdo goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba marka hore aynu ku bilowne. Dowladda dalka Yemen ee caalamku uu ictiraafsan yahay ayaa muddadii lasoo muddo dhowr bilood ah haatan qorshaynaysay, gaar ahaan tan iyo intii Trump dib loo doortay, in markaas ay Xuutiyiinta weerar ku qaado. Ciidamadii amnigu tirada badnaa ayaa haatan heegan la geliyey, weerarkaasu inuu bilowdo ayaana la rajaynayaa toddobaadyada nagu soo foodleh. Haddaba arrintaanu arrin weyn weeye, wadamo dhowra ayaana iska kaashanaya. Waxaana lagu soo warramayaa Sacuudiga, Maraykanka iyo Imaaraadku in ay qeybta ugu weyn iyagoo ay leeyihiin, Israa'iilna ay qeyb ka tahay, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Haddaba warbaahinta caanka ee Israa'iil laga leeyahay, tan ugu weyn ah ee kana la yidhaahdo, ayaa waxa ay baahisay maqaal aad iyo aad u dheer oo ay kaga warramayso inay waraysatay shakhsi ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga oo markaas u caddeeyey in Maraykanka iyo howlaha ay ka wadaan Badda Cas ee dowladda Yemen iyo iyagoo ay ka wada shaqaynayaan duqeymaha ay ka wadaan Yemen gudaheeda, in markaas ciidamadaas la diyaariyo oo lagu duulo. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waynu ogeen meeshay kala joogeen, Xuutiyiinta iyo Imaaraadku meeshay kala joogeen waynu ogeyn. Aad iyo aad ayaa loo kala fogaaday, dhiig fara badan ayaa halkaa ku daatay. Haatan waxaa muuqata in Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira markaas ay doonayaan arrinta Xuutiyiinta in lasoo afjaro, laakiin ciidamo Maraykana aan gudaha la gelinin oo aysan dagaal luga ka qayb qaadanin, laakiin kuwa Xuutiyiinta, kuwa dowladda dalka Yemen loo isticmaalo. Waa inaanu dib u eegnaa, daawadayaal, ama waxaa daruuriyaa leeyahay inaan dib u eegno dhacdooyinkii dhacay iyo weeraradii lixda ahaa ee ay qaadeen ciidamada Maraykanku. Donald Trump intii dib loo doortay 15-kii bishii Maaj ee haatan soo dhaaftay ayuu weerarkii koowaad qaaday, kaas oo ay 4 maalmood ka hor ay ciidamada aanaada Xuutiyiintu ay Israa'iil ay u qabteen wakti ay leeyihiin waxaynu doonaynaa inaad ka qaadaan cunaqabataynta si deg dega reer Gaza, haddii kale weerarkii baanu soo celinaynaa. Waktigii markuu dhammaaday Xuutiyiinta waa lagala hormaray. 32 qof ayay weerarkii koowaad ay ku dileen ciidamada Maraykanku dalka Yemen. Shan ka mid a carruur ayay ahayd. 24-kii isla bishaas Maaj ayay weerar kala qaadeen, qof ayaa ku dhintay weerarkaas lagu dilay, 13 kalena waa ku dhaawacantay. 1-dii bisha Abril haatan aynu ku jirno weerar ayay qaadeen, 15 weerar oo isku xigay ayay qaadeen mar qura 1-dii bisha. 6-dii bishan haatan aynu ku jirno ayay weerar kala qaadeen, afar qof ayay ku dileen. Sidoo kale 13-kii bishan aynu ku jirno ayay lix qof dileen, tiro kale oo fara badanna waa lagu dhaawacay. Caawo oo taariikhdu ay tahay 26, 16 ay tahayna weerarkii u dambeeya qaadeen hal qof ayay ku dileen, ugu yaraan in ka badan 14 kalena waxaa lagu soo warramaya inay dhaawac yihiin. Waa warar isu soo taraya, inay isa soo bedelaan baa laga yaabaa hadhowto. Su-aashu waxay tahay, waxaanoo weerara maxay u qaadayaan dowladda Maraykanku? Marka aad eegtiin warka jariirada Israa'iil ay qortay, kan Sacuudiga royal familyka Boqortooyada Sacuudiga shakhsiga ka tirsan laga soo xigtay, iyo weliba dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay waxa ay wado iyo Badda Cas waxa ka jira, Maraykanku waxa uu geynayey. Waxaa muuqata ayaa leeyahay in la raba in dusha laga jilciyo Xuutiyiinta, difaacooda la wiiqo, dabadeedna ciidamada Yemnada lagu soo sii daayo ee loo aqoonsanya oo la yidhaahdo dalka xoreeya, annaga ayaa idin taageerayno, oo Yemaniyiinta dhexdooda la isku jebiyo, taageeradana dibadda ay ka helaan, Sacuudiga ha haato, Imaaraadka ha haato, Maraykan ha haato iyo meel kaleba intaba ay markaa ka helaan taageero. Donald Trump oo sheegay inuu noqonayo madaxweyne nabadeed, dadka uu dilay 3dii bilood uu joogay 2014kii oo dhan, weeraradii Xuutiyiinta uu ku qaaday madaxweynihii asaga ka horreeyay Joe Biden iyo kuwa Trump uu dilay ayaa tiro badan. Waxaasoo dhan waxa ay kuu sheegayaan ayaa leeyahay oo ay caddayn u yihiin in la doonayo ground operation in la fuliyo, ciidama dhullug ah inay gudaha galaan oo markaas waqooyiga Yeman ay ka dagaalamaan. Haddaba daawadayaal, ciidamadaas iyo wixii soo kordha iyo duqeymaha isdaba joogga waanu imaan doonaa. Iiraan nuclear waa inay samaysataa haddii ay doonayso in laga haybaysto. Cidna yaanan jalaqu siinin, meel laga joogo meel laga soo noqdo ma joogno ee aynu samaysano. Waa codadka Iiraaniyiinta ah ee isa soo taraya saameynta leh, waynu imaan doonaa. Balse ururka Xamaas ayaa dhankooda ayaguna sheegay habeenkii xalay tahay inay daraaseynayaan qodobada hore leh ee markaas qodobada horta leh ee Israa'iil ay soo gudbisay ee markaa loo soo mariyey ururka Xamaas dowladda dalka Masar. Ilaa iyo haatan waxay urur Xamaas ku maqan yihiin daraasadii ayay ku maqan yihiin. 10 qof in la soo daayo oo kuwa nool oo ay haystaan Xamaas ay haystaan, macaawino iyo maxaabiis ay ku bedeshaan, iyo 45 maalmood oo xabad joojin ah, isla mar ahaantaasna wejiga koowaad ay soo daayaan bar ka mid ah dadka laga haysto Israa'iil. 59 baa laga haystaa, so ugu yaraan 19, 29 qof in loo soo daayo ayuu qorshuu yahay. Xamaas waxa ay ku maqan yihiin weli daraasadii, laakiin hadalka horudhacaya haatan soo saareen Xamaas waxa ay leeyihiin wax kasta oo dhaca waa in ay qayb ka noqotaa wadaxaajoodka ciidamada Israa'iil inay ka baxaan Gaza gebi ahaanba, xabadana la joojiyo. Taasoo suurtagelinin, waxba suurtageli mayaan. Arrinta ku saabsan Xamaas in xubka laga dhigana waa iyad khad cas ayaa la mariyey oo meelaan laga tilaabi karaynin. Daawadayaal, dhinaca kale dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda maaliyadda ayaa cunaqabatay saartay shirkado waaweyn oo dalka Shiinaha laga leeyahay oo ayagoo si gaara u iibsada oilka ama saliidda ay soo shidaalka ay soo saarto dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa arrintan la dhakafaarsan, islamar ahaantaasna sheegtay iyadoo wada xaajoodkii wejigii labaad loo balansan yahay in la isku soo dhowaado, haddana inay cunaqabatay la joogaan, taasoo Iiraan u aragto xiliya iska taabasha inuusan Maraykanku marnaba doonaynin wada xaajood xal lagu gaaro, dhinacna uu markaas uu kaga wada cunaqabatayntii, dhinacna uu markaa leeyahay aynu ka wada hadalno cagajuglaynta iyo waa idin duqaynanaa, idin waa weeraraynaana maalin iyo habeen lala dultaagaya dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, shirkadahan ayaa haatan wasaaradda maaliyadda cunaqabatayntaas kusoo rogtay. Qeybteeda arrimaha dibadda statement ka soo baxday ayaana lagu sheegay in shirkadahaas cunaqabatayn la saaray. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale waxaynu la soconaa Shiinaha iyo Maraykanka arrimaha cunaqabataynta 245 ayuu saaray boqolkiiba cunaqabataynta Maraykanka uu saaray waxyaalaha Shiinuhu uu markaa Maraykanka ka iibiyo. Waxaynu la soconaa sidaanu barnaamijkii ka horreeyay kugu soo gudbaynayba in xataa taleefonka laga qaban layahay Donald Trump oo la yiri meeshaa doontid aad, sida wararka kala duwan ay sheegayaan, oo dhiggiisa Shiinuhu uu diiday inuu la hadlo. Waxaana muuqata in lagu kala tegey arrimahan oo markaa aad iyo aad iyo aad loo sii kala fogaanayo. Dhanka kale daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa afhayeenkeeda Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba yeelaynin wadaxaajoodka 19-ka bisha loo balansaya, waa maalinta Sabtida lagu soo foodleh, in aysan marnaba dhici dooninin in goal postka la bedelo oo wixii lagu heshiiyey ee warqadii Trump ku qornaa u horreysay Iiraan u timid wax ka duwan haddii miiska la keeno, Iiraan aysan marnaba doonaynin inay arrinta arrimaha cusub ay ka wada hadasho. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmayay kadib markii ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe uu markaa bedelay luqadiisii iyo sidii u hadlayey oo uu yiri Iiraan gebi ahaanba nuclear Ma haysan karto, waa inay ka takhalusto. Arrintaasna Iiraan waa waxaysan ka gorgortamaynin, iyo weliba gantaalada ridada dheer ee la doonaya in Iiraan laga qaado iyo gebi ahaanba in laga dhigo sidii dalkii Libiya oo kale, taas oo Iiraan aysan marnaba gorgorinaynin, doonaynin inay wadaxaajood noocaas ay gasho. Marka hadday noola yimaadaan, ayuu yiri, wax ka duwan wixii aynu ku wada hadalnay, xashiishka ayaanu ku daraynaa. Iiraan waxaa ka socda arrimo waaweyn dhinaca kale, daawadayaal, oo qodobkeenii u dambeeyey. Saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxda ugu sarsarreysa ayaa markii ugu horreysay xog lasoo gudbiyey, si hoose loo soo gudbiyey, ayaa waxa ay sheegaysaa codadka Iiraan ka imaanaya ee saamaynta le inay leeyihiin: ma rabtaan in laga haybaysto, ma rabtaan in lala qadariyo, ma rabtaan sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo madax banaanideena iyo gobonimadeenna inaan la gorgorinin. Wax allaala wixii raba ha dhacaan, nuclearka aanu samaysano. Israa'iil waa aamusaysaa, Maraykanku waa aamusayaa, dowlad nuclear haysata cid ku dhacda ma lahan. Khatarta ugu weyn oo ka imaan karta waxay tahay Turkigoo samaysta, Sacuudigoo samaysta iyo waddamada kale oo samaysta. Haddii ayagu kuwaasu samaystaan, kuwa fara badan ayaa haysta. Israa'iil oo jaara ayaa ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, waddamo fara badan ayaa nuclear haysta. Maxaynu kaga duwannahay? Hadday kuwaasu samaystaan, maxay uga duwan tahay? Indiya iyo Bakistan oo Jomanteri isku ah baa dad isugugu dhow, labaduba nuclear bay haystaan. Marmar dhifa waxyaala dhaca maahane, nabad baa lagu wada nool yahay, oo waxa weeye in la isgorgoriyo la dooni maayo. Qolo walbana waxay og tahay halaaga ka dhacaya. Sidaas awgeed maanta nuclear aanu samaysano. Waa codadka isa soo taraya Iiraaniyiinta ee saamaynta leh. Iiraan oo nuclear samaysatana waxa weeye waa laga leexanayaa dhabaday soo marto. Maanta in loo cagajugleeyo oo la yidhaahdo waa idin duqaynaynaa, waa idin baaba'inaynaa, Libiya oo kale ka dhigaynaa, ma imaanayso. Waxaad haysaan miiska soo saara ayay odhanayaan. Laakiin Iiraan halkaa ma joogto ayaa la leeyahay, laakiin qarkay u saaran tahay. Maadaama qarka aynu u saaranahay, aynu ka dhabayno. Haddii ay ka dhabeeyaan, maxaa dhacaysa? Cagajuglaynta laga joojinaya, cunaqabatayntu inay kusii socoto waa laga yaabaa, laakiin ammaankooda marnaba lasoo gorgorin maayo. Iiraan waxay saaran tahay buur qarkeed inay samaysato iyo in kale. Dadka qaar weliba waxay leeyihiin ka faallooday shirkaa waxaa ka soo baxay ayay Iiraan eegeysaa, asaga ayayna ku quus qaadanaysaa, asaga ayayna ka qiyaas qaadanaysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.